Wasaaradda ciyaaraha iyo dhalinyarada gobolka Togdheer ayaa xafladda abaalmarin ku guddoonsinaysa kooxii ku guulaystay tartankii ciyaaraha naadiyada Burco ee lasoo gabagabeeyey, islamarkaana lagu muujinayo isdhexgalka dhalinyarada gobolka, oo ay ka soo qayb galeen waxgarad, cuqaal, madaxda dowladda, booliiska, asluubta, xildhibaano iyo marti sharaf badan ayaa lagu qabtay Hotel Ramad ee magaalada Burco. Isuduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Togdheer Ismaaciil iyo ku-xigeenkiisa Jamaal Cismaan ayaa u mahad celiyey maareeyaha wakaaladda biyaha Burco oo ay sheegeen inuu kaalin weyn ka qaatay qabsoomidda tartankan. Sidoo kale waxay xuseen inay jiraan mas-uuliyiin cargalad ku ah isdhexgalka dhalinyarada, waxaana ka mid ah hadalladu.
Aan ku magacaabnaa wasaaradda, waxaan jeclaystay bal inaan wax isu kala keenno oo samayno dad Burco ka kooban oo mateli kara naadiyadii iyo hay-adihii dowliga ah. Afartan baan ugu soo horraysiinay oo tartanka kumeelgaadhka aanu qabanay. Insha Allahu tacaala waa kaa gabagabada iyo nabadgelyada inoogu dhammaaday. Waxaa magaalada lagu yara sheegsheegaya kuwaan isu kala keenay qaar qaybqaybinaya oo laleeyahay iyagoo xaafada haddana dib u burburaya oo le xaafada suuqa ugula shaqeeya. Muraadsa kama lihindee, waa caqligooda weeye. Waxaanu leenahay Allaha soo hadeeyo.
Waxaan aad iyo aad runtii wadaniyadiisa, dhalinyarada jacaylkiisa u sharafa maanta intaasoo dhalinyarada halkaa isku kale ammaanteeduna noqonayso waa maareeyaha wakaaladda biyaha. Waxaa u xasuusnaan doontaan inuu noqday burburkii kadib labadii sane ee ugu dambeeya u dhacay, inuu noqday mideeyihii ugu horreeyey ee dhalinyarada gobolka Togdheer mideeya. Waxaa laga maanta ka caddaynaya rag waxaa jira mas-uuliyiinta deegaanka degmada oo lugta isboortiga kula jira oo baabi'inaya. Kuwa haddii aan wax nagala qabana waxa weeye dhalinyaradu ma jirto.
Maareeyaha wakaaladda biyaha Burco Ibraahim Yuusuf Jirde oo xafladdaasi ka hadlay ayaa waxa uu yidhi:
Qaabka ay u socoto maanta uu u wado isuduwaha wasaaradda isboortigu uu u wado, waxaanu aad u ballan qaadaynaa mid guud inaanu baalihiisa noqono. Waanu ballan qaadaynaa ta guud ee gobolka, gaar ahaaneed ee kooxda wakaaladda biyahana waxaanu ballan qaadaynaa inaanu koox heer sare ah oo naadi halisa noqota ay noqotaa waanu iyana ballan qaadaynaa.
Xafladdan oo abaalmarin lagu guddoonsiiyey kooxaha asluubta iyo wakaaladda biyaha oo iyaga ku guulaystay tartankii ciyaareed ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin, xildhibaano iyo waxgarad, taliyayaasha booliska, asluubta, kuwaas oo dhammaantood u mahad celiyey mas-uuliyiinta wasaaradda ciyaaraha ee gobolka, ururka Waayo Arag iyo maareeyaha wakaaladda biyaha ee Burco dadaalka xooggan ay ugu jiraan horumarinta ciyaaraha iyo isdhexgalka bulshada gobolka. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.